Cabdinaasir iyo dee hudheelkana Allah barakeeye, dee inta caayiladiisaba. Horena waan ugu ducaynay, Ilaahay hoteelka ku barwaaqaha ka dhigo, ku barakaysan Allah ka dhigo.
Ilahay dambi dhaaf baan weydiisanaa. Ilaahay waxaan baryaynaa waddanka inuu nabadgelyadiisa noo adkeeyo. Ilaahay inuu barwaaqo waddanka inooga dhigo. Khaas ahaan gobolkeena aan maanta joogno, buuraley baa laynagu tilmaamaa, waa wada buura baa laydhaa. Ilaahu buuraha macdanteeda noo soo saar. Ilaahu badda khayraadka noo soo saar. Ummadda kale ee Soomaaliyeedna lamidna Ilaahu iyagana khayraadka u soo saar. Abaar baa taagan oo joogtay. Allahuma inna nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil samaa calayna midraara. Allahuma inna nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil samaa calayna midraara.
Amiin.
Waxaan ka horreysiinaya, waxay hayday ducada ku horreysiinaya. Maanta Carafaad baa la joogaa, innaguna halkan aynu joognaa. Qalbiyan waan ku xidhannahay dadkaa walaalihina, waan ku xidhannahay xujaajta Rabbi baryaysa ee gacmaha sidaa leh. Waqtigii iminka ay dhaqaaqayeen baan joognaa, waxay sugayaan quruubkii bay sugayaan lalahaa ay askartu joojinaysa albaabada. Kolkaa iminka afturka au inoo galo iyo fasaxii iyaa la fasaxaya. Marka intaa walow tawqiidkeenu laga yaabo inuu isweydaarto, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala waxaan baryaynaa dembi dhaaf iyo maqfiran baryaynaa. Waa maalintii Carafaad, Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiran baryaynaa. Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanaa. Ilaahay waxaan baryaynaa waddanka inuu nabadgelyadiisa noo adkeeyo. Ilaahay inuu barwaaqo waddanka inooga dhigo. Khaas ahaan gobolkeena aan maanta joogno, buuraley baa laynagu tilmaamaa, waa wada buura baa laydhaa. Ilaahu buuraha macdanteeda noo soo saar. Ilaahu badda khayraadka noo soo saar. Ummadda kale ee Soomaaliyeedna lamidna Ilaahu iyagana khayraadka u soo saar. Abaar baa taagan oo joogtay. Allahuma inna nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil samaa calayna midraara. Allahuma inna nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil samaa calayna midraara. Allahuma inna bilbilaadi min aljahli waljuuci wabinka ma laa nashku illa ilayk. Ilaahu raxmad khayr qabta oo sariicana sariicana ayaan kaa baryanaa subxana watacaala. Allahuma inna nasaluka min annacmati tamaamaha ومن العصمة دوامها ومن الرحمة شمولها ومن العافية حصولها ومن العيش أسعده وأرغده ومن العمر أحسنه خاتمة. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ووفقنا لما في الخير والسعادة. Allah barakeeyo hoteelka, Allah barakeeyo, Allah ku nabad yeelo, Allah u barakeeyo. Miisaanka xasanaadka khayr badan bay ka qayb galaan. Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha ugu buuxiyo, dembi dhaaf iyo makfira, xusna alkhaatima. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الفاتحة.
اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا، في يومنا هذا، في ساعتنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا داعيا إلا نصرته، ولا غائبا إلا رجعته، ولا مفسدا إلا أصلحته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا مظلوما إلا أعنته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتها على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ارضنا وارض عنا. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، هادين مهديين، غير الضالين ولا مضلين. اللهم اجعلنا سببا لمن اهتدى. Ilaah waa saacaadkii, sheekhu uu sheegay, waa saacadihii Carafa laga soo dhaqaaqayay, waa maalintii khayrka badnayd ee Ilaahay u aqbalayay ducada ee dadka malaayiin Ilaahay jannada, muxuu ahaa, maaragtay, aw jannada u ballan qaaday, uu naarta ka xoreynaya weeye. Ilaahay kuwa ha inagu daro. Ilaahay waa saacatulijaabahaasi kuwa ha inagu daro. Ilaahu niyadaan kala soconnaay kuwa nagu dar. Ilaahu soomkeennana naga aqbal. Sida iyaguba ay maanta o dhan halkaa u taagnayn baan inaguna u taagnaynoo soom baan ku jirno, cibaada. Dee masaajidadan ka wada ducaysanaynay. Iminkana waa khaatumadii. Ilaahu xusni khitaam nooga dhig. Cabdinaasir iyo dee hudheelkana Allah barakeeye, dee inta caayiladiisaba. Horena waan ugu ducaynay, Ilaahay hoteelka ku barwaaqaha ka dhigo, ku barakaysan Allah ka dhigo. Ku muxuu ahaa dadka ehlu khayrka ah ee ehlu muxuu ahaa qur'aanka ah. Kii maaragtay waxa weeye Ilaahay dee awalna wuu ku furay bay kuwa Allah ka dhiga, miftaaxi khayr Allah uga dhigo.
Dadka culimmada ehlu khayrka iyo odayaasha markaa waxa weeye u yeedhay iyo intii culimmada quraadii beriga horeba Ilaahay khayrkooda, Ilaahay hudheelka markaa khayr Allah uga dhigo, Allah u barakeeyo. Waa hudheel khayr badane, Allah u barakeeyo. Waa ehlu khayr eh, waa ehlu qur'aan eh. Ilaahay qur'aanka iyo dadka wanaagsan ehlu khayrka ee uu ku xidhan yahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Hudheelka Ilaahay ha ka dhigo kii sare u kaca, kii maaragtay Jannatulfirdows u ballan qaada. Oo dee intaasoo waxa weeye maaragtay quruxa uu noo soo kordhiyey iyo intaasoo waxa weeye sharafa inta uu sadaqaad ku bixinay Ilaahunbaa ogay. Allah ka aqbalo. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed.